Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudubay Kamal Daariga oo ay ku jiraan wararka ku aadan la wareegida Manchester City goolhaya Donnarumma. Dadaan shaqo rabin baan arkayay, dad baan shaqo rabin oo tabar daran, goolhaya u baahan. War ma maqlaan, war qaata, war qaata, saakina baanu lahayn. Mar waan sataa waad ilaahay saakay ka war bal Ederson haddii laiska saaro yaa Donnarumma already Donnarumma oo aadin Manchester City. Arrintii Rodrigo waa ku jirtaa, Isak Liverpool xaqiiq weyn. Akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaar waan caawa soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share iyo like muskidirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam asxaabta, maqaarkii baan doona waxweeyaan sugud barnaamijkeenu wax qaadanaya Kamil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashada idinka ka muuqanaya. Bal caawa iyo Kamal Daariguna waxaa ugu weyn saacad ugu dambeeyey Manchester City ayaa la sheegay inay u dhaqaaqday la wareegida goolhayaha Gianluca Donnarumma. Saakan waxaan lahaa Chelsea, war adaa tabar darane, Donnarumma maxaa ku diideysaa? Chelsea waxay soo jartay ma raba Donnarumma. Ninka Donnarumma ahaa suuqu iska yaallaa, isagii bishu isku dhaceen. Xataa kulanka toddobaadkan kooxdiisa ay ciyaarayso ya waa laga saaray gebi ahaan. Goolhayo Donnarumma banaanku soo dhacay. Chelsea oo goolhayo xumaa iska haysto may tiri ka war kuwaan haystaan ku kalsoonahay. Markii lug in laba laga goynaya saas waa Chelsea lug in lug ka go-naato ubay rabtaa, saasay rabtaa. Ya waxaa yani macnaha halkan koobka waxaa adduunkan oo hal maalin dhex shidatay ya adduun lagu dhaqi karo. Marka waa diideen goolhaye. Man Unitedna xaalad baa iska haysataa oo rag kalaaba boos u baahan inay soo qaadataba. Marka saaka waxaan is tiri, war Man City amay fiirisaa ninka warka hore, warkaan fiiriso, kan ka horey fiiriso xaaladaha Donnarumma. Markaan fiirin waxaan is tiri, xataa hadduu Ederson baxo ka war Man City labadan goolhaye hadday diraan ka war ya ama uu mid baxo xataa waxbay noqon doontaa. Waa ka hadda waa galeen Pep Guardiola ninkan weligiis wareer wey runtii. Man City waxaa la sheegay iminku hadda now inay la xiriireen PSG, kala hadlaya arinka Donnarumma. PSG Donnarumma waa ku kala tageen, dagaal baa ka dhex dhacay. Ninkan qiimihiisu waa 50 milyan, laakiin heshiiskan wuxuu suurtagal noqonayaa haddii Ederson kooxda ka baxo ya ayuu heshiiskan suurtagal noqonaya. Chelsea harta kuma jirto. Marka Man City iyo Donnarumma waa la eegayaa. Ya City Donnarumma oo ku geegeysay doorka City. Sidoo kale waxaa la eegayaa arrinta ninka la yihahdo Rodrigo, waana isna war kaloo serious ah. Ninka la yihahdo Fabrizio warkaas waa daba socoyaa, kama harayo. Wuxuu taagan yahay, aniga waa shakinooya, aniga war baan meeshaas ka arkayaa, waxbaa ii muuqanaya oo Pep Guardiola inuu Rodrigo la dhacsan yahay uu leeyahay runtii. Saddex booste, afar booste waxaad arkaysaa soo noqnoqonaya oo digayu leeyahay waa Rodrigo City, waa Rodrigo City, waa Rodrigo City. Marka ninkaas waa City baa loo badinaya. Waa heshiiskan wuxuu suurtagal noqonayaa markii Savio ay dhamaystiraan Tottenham. Tottenham balaayo noqotaba iyagoo Maxamed Kudus qaatay ba haddana waxay rabaan inay dhameeyaan Eze iyo Savio. Yaa u noolaan kara marka nimanka ka waxay rabaan labadaas ciyaartooy inay la wareegaan bay doonayaan. Marka City marka ariga ku aadan ninka la yihahdo Rodrigona waa nin kaloo ay doonayaan. Ya Pep Guardiola ninkan taageero weyn buu u yahay, aad bayna Man City si serious u doonaysa weli runtii ninkan inay qaataan markii Savinho kooxda ka baxo. Pep aad buu u rol weyn runtii. Waliba waxay warka ku darayaan madaxda City, wuxuu ku yidhi Pep Guardiola waa codsi khaas uu yidhi, ii keen Rodrigo, Rodrigo u baahanay ilan Rodrigo waa nin dadka soo bursanaya, gool dhalinaya, caawinaya weeyaan runtii. Marka City caawa waxaa u saaran laba news oo weyn. Rodrigo halkeedii buu taagan yahay, warkaas wax ka imaan kara, iyo Donnarumma way hadda City u dhaqaaqday galabtan aan hadlayo. Ya City waxay leedahay Chelsea nacas weeye, taa anaa ka faa'iidaysanaya. Sanchez ay meelaha ku wadaa, anagoo haysano gool haye afar reel xiriir iyo horyaalo badan kusoo qaadnay aan taaganahay, wax ma hayo. Niman nin zeeyaal xero adduunya ku dhaqanay taagan tahay City, anaaba qaadanay City taagan tahay caawo. War waa ka arrinta ku aadan Liverpool. Ninka la yihahdo Isak saaka warkeenu waxaan kusoo sheegnay Isak inuu yidhi, aniga idin ma ciyaarayo haddaadan i fasixin, uu yidhi weligay kooxdan uma ciyaarayo, waa iska fariisanaya. Haddaan Liverpool hadda ku biirin buuri waa iska fariisanaya. Oo Isak marka wuxuu aad ku maray inaan Newcastle dib dambe ugu ciyaarin ayuu warku saaka ahaa. Oo Isak warkiis yani u cadaystay Newcastle, wuxuu yidhi iskhasaarinna Liverpool da ii diidaan buri, ana idinma ciyaarayo. Ya wiil cajab waa madax adeeg waa lagu yaqaanaa, wuxuu kasoo jeeda Eritrea kasoo jeedaa. Hadda galabta maxaa cusub? Marka Liverpool waxaa la sheegay in Isak mar kale dalab ay u dirayaan, xaalku meel fiican uu taagan yahay. Isak wuxuu yidhi icishta ama icishnina ma idin ciyaarayo. Marka Liverpool warkaas wuu dhaqaajiyey. Marka waxa weeyaan haddii marka Newcastle albaabada u furaan, waxa weeyaan Isak go-aankiisu taagnaanaya, yani oo ah yani macnaha sidii Liverpool ay rabtaa la sameynaya, ninkii way qaadanayaan. Laakiin Isak Sacuudi wuxuu wacad ku maray inaan dib dambe ugu ciyaarin Newcastle haddii la iibin waayo.
Marka haddana waxaa la sheegaya Liverpool inay diyaar u tahay mar kale dalab kale inay u diraan kooxda Newcastle oo ay ninkan arrinkiisa ku dhameynayaan. Markaas mucaarad waxaan leeyahay shub ku tashta Isaaq, nimankan aad ula shaqeynaya, ma idin ciyaaraya? Waa sida Garnacho kale, wuxuu yiri Chelsea Chelsea Man United ay haddaan aniga hadda ku biro yiri Chelsea idima ciyaar 12 la soo aadan yiri, kursi la idin fadhiisanaa, aniga iyo doorigaas arkeen yiri, iyo biyaha garoonka igu soo daa yiri, macnaha oo garoonka soo daynayo. Marka waxa weeyaan warkaasna waa war serious. Arrimaha City Donnarumma ilaa Rodrigona waa warar serious. Tottenham Eze ilaa Isafin waa warar serious. Chelsea waxaan caawa arkayaa in weli daba ordayso ninka la yidhahdo Xavi Simons. Sidoo kale Garnacho way daba ordayaan. Waa laba heshiis oo kala duwan. Xavi Simonsna way rabaan, Garnachona way doonayaan. Labadaas player ay Chelsea ku mashquulsan tahay. Aniga Donnarumma galay taagantahay runtii. Marka waxa weeyaan waa ka war ku aadan Donnarumma, ninka la yidhahdo Simons, Xavi iyo ninka kale. War alloha ma ahan. Aniga warka alloha markaan ku dhahayo waxaan ku leeyahay warkaasna waa la sheegoyaa. Warar kale waxaa kamid ah horaan kasii baxaa muku daahay bu macnaha wararka marka aan ku noqonayo aan ku bururaayo markaad aragtid serious waa. Ana hadaad idhaahda caawa Cristiano Ronaldo ayaa Newcastle ku biirayo ala sheegoyaa lan kuleeyahay, macnaha miskaha isku xabiijinay waan kasii tagaa. Warar kale waxaa kamid aan kuleeyahay, laakiin marka aan murmayo oon guryamayo oon bururayo on taaganahay, war ninkaas warkiisa waar weyn baa ka jira. Simons iyo Garnacho waa serious. Chelsea labadaas nin intaan kala iibsigu xirmin xaggee bay marayaan? Arrinta ku aadan Premier League isbuuca dambe kulanka Arsenal iyo Man United waxaa loo dhiibay garsoore Simon Hooper ayaa loo dhiibay, asaa dhexdhexaadinayo. Waxa weeyaan ciyaar adag bay noqon doontaa. Gyökeresna Arteta wuxuu ku wacad ku maray, wuxuu yidhi Gyökeres hadduu 1-1 ku qabsatay difaacu yiri wuu dilayaa. Seskana saaca ugu dambeeyey asoo madaxda dhalinaya arkayay oo macnaha tababarka asna muxuu yidhi mataqaanaa? Hadal yaab luu yidhi. Wuxuu yidhi mataqaanaa, haddii cross uu yimaado yiri macnaha ha welwelina, maxaa yeele aniga halkaa waan joogaa wuri. Macnaha wuxuu yidhi haddii cross lay siiyo wuri macnaha oo kubadaha laysoo cross uu leeyahay macnaha yaa ha welwelina, gool baad heleysaan, shabaqa ku shubaya wuri macnaha madaxa yaa lambar 30 baa la siiyey ninkii saacada ugu dambeeyo. Marka waa kaa ninkaas saas uu taagan yahay runtii. Oo marka calaa iyo xaal arrimaha Manchester Unitedna waxaan kaloon arkayay laacibkoodii hore Victor Lindelof. Waxa weeyaan Leverkusen ayaa doondoonaysa, sababta xataa Gyökeres Manchester kuweysa waxaa kamid ahaa Lindelof iyo Gyökeres isku wakiil waa. Markii ay macnaha tababaraha hadda Manchester joogay uu ku xumeeyey Lindelof heshiis laga siixo. Marka wakiilka ninkaas wuxuu yidhi war ninka saaxiibka xumeeyey ha kula biirin baa la yidhi kooxdiisa Manchester, saas lagu diiday. Ya Maguire wuxuu ku tilmaamay Manchester inay tahay kooxda lagu neceb badan yahay Ingiriiska. Wuxuu yidhi saama naloo caayo yidhi macnaha waa sida Soomaalida hadda marka qaar xataa waa qaracma. Waxaa yidhi war nimanka ka leexda Manchester United mucaaradka, war Manchester maanta teeda iska haysato oo iska liidato ayay sii cayn, ayay sii daba taagan yihiin, wax uma ogolo. Waryaa daraad in buumay kaysteen, waa buuran yahay saan waa war yahay meel war waa ninka labaatan waryaa markuu saas ahaa 20 soo dhaliyay jirkaas loo lahaa cunugan ilmo Lukaku waa dhal Lukaku waa Lukakuba candhufta Ilaahay maceeyu yiri saas anigu u dhashay. Ilaa beriguu yaraa habartiis Lukaku warqadda dhalashada ka dawadan jirtay, oo berigii ilmaha marka lagu daba daro oo uu la ciyaari jiray riiska waxaa la jiri war ninkan weyn maxaad ugu daraysaan ilmaha? Habartiis waxay dhihi jirtay marka war ma weyno ilma waa kaas laftiisaa booday dhihi jirtay. Lukaku hadda maanta Napoli jooga iyo meelahan joog Chelsea Ingiriis joogay United iyo heerkan waxaa lagu habartiisa kusoo gaarsiisay. Berigu yar ilmaha lagu dhex dari jirin, nin qub weyn buu iska ahaa, qub weyn buu ahaa. Marka hooyadii markasta banaankay taagnaan jirtay markii lagu murmay war ninkan ka dhex bixiya kooxda, ilmaha waa ka weyn yahay, ara waa kan wiilkii laftiisaa bootay ay dhihi jirtay. Caanaha baraxa aabiyo loogu dari jiray. Nin waxaa jir mogtahay baraxdaan baktiyaa la dhihi jiray mogtahay. War ninka marka laftiisa iska boodaysay. Marka Mbeumo marka waxa uu leeyahay waa cay leeyahay Mbeumo saan 20 gool ku dhalisay la soo dhaafay 7 iyo meelahaas ku caawiyey. Marka wuxuu taagan yahay ninkan annaga in markuu hadalku leeyahay Maguire waa sax. Man United waa koox aad loo neceb yahay, wax kaloo loogu necbo waa historigeeda guusha, waa koox guulaysata ah. Cid aqbalaysa ma laha Man United inaan wax ku guuleysan. Man United pressure sababta u saaran yahay oo kooxo qaar oo meelaha indhaha mirig mirig ka siinay wax qaadi la pressure saaran ma fahmaysaa? Man United waxaa looga bartay guul, waa koox guulaysata weya Man United. Liverpool shanba hadda Man United soo bareejaysay, horyaal soo bareejaysay. Man United marka la eego successka Premier League taariikhda, Liverpool hadda mar dhow la wareegtay mooyaane waa koox guulaysata weyaan United. Marka lagama yeelayo marka koob la'aan, waana sababta Man United jelmadaha xataa mar qaar ugu tuurato, jelmadahaas dadka lagu aamusino mooyaane mar hora mudaaraad laga dhigi lahaa meeshaas. Marka Maguire wuxuu leeyahay qof walbo Premier League taageera fan Premier League ah ya wuu na neceb yahay haddaan reer Man United nahay ya. Marka xataa ma ahan Premier League, dadka waddanka oo dhan aad bay noo neceb yihiin buri. Marka waxa uu yidhi Maguire uu leeyahay waxaan nahay wuri annaga dad macnaha aada loo neceb yahay.
Ya ayaanu nahay buu leeyahay runtii. Marka taasu waa tahay. Still Man United haddaan ku laabto, Baleba wuxuu yidhi yes, Man United waa idinku beerayaa xataa idinkoo bilaa Champions League buu yidhi runtii. Taas waa tahay. Man United marka seasonkan lacag badan bay isgelisay, stillna suuqa lacag kale inay geliyaan bay doonayaanoo taasna waa tahayo. Waxa weeyaan arrimaha Red Devils weeyaan. Garsooraha baana ciyaarta iga Arsenal loo dhiibay. Waxa weeyaan ninkii Guler ahaa aad buu ugu faraxsan yahay la shaqeynta tababaraha kan Xabi Alonso. Waxa weeyaan nin weyn inuu yani isu dareemayaa. Berigii Ancelotti wiilkan Bulketo isu dareemay, laakiin hadda Alonso ninkan mayman buu u arkayaa. Guler waa nin weliba dhowr kiilaad hilib isku soo daray maalin dhaweyd. Laakiin waxaa la sheegay Nasar oo ciyaaryahanno badan aruursanaysa inaanu heli doonin ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Barcelona isdiyaarinta keliya waxaa lasoo dheli 20 gool. Waxaa la heysay laisaga celin doonaa tababaraha kan. Arsenal waxba yaan laguu sheegin inay tahay koox dhaqaale aanu bixin. Arteta kooxdan lacagta loo geliy inta kuma taal. Xataa marka la eego Arteta tiimkiisu Premier League marka la fiiriyo seasonkan, koox walba waa kooxda 11-keeda ciyaaryahan oo titulaarada safka koowaad lacagta ugu badan ku fadhisa. Waa ka war balfiir Arsenal safkooda yaa 840 milyan ay ku fadhiyaan safkooda koowaad. Man City 812 milyan, Liverpool 718 milyan, Chelsea kusii xigta, yaa United lixaad ay joogtaa. Marka nimankaas waxaa lagu leeyahay runtii Arsenal ha loo eexdo. Maxaa loo eexanaya Arsenal? Qarashna waa lagu beelay, ciyaaryahanadooda dadka beesada ugu badan ku fadhiya weeyaan runtii. Marka taasna waa taa. Liverpool wax weeyaan oo Isaaq daba ordeysa. Van Dijk waxay la qeylinayan wax kale ma kooxdii waaba laga socdaaba. Diasa ka tegay, Arnold ka tegay, Quensaha ka tegay, Nunesa ka tegay, goolhayiya ka tegay yariiska ah habeen daroorada waxaas hawshiisa waa kaas balaayo u ahaa rigoorgoor. Ninkaas balaayo ku ahaan jiray, waxaan Alisson ku wareersan yahay. Xataa Tsimikas inuu bixi doono ayaan arkayaa, meelaha ku arkayaayo. Marka taasna waa taa. Balotelli maar dhowd waxaan arkayay waayihiisa kooxdii 13aad ayuu ku biiraya. Hadda wuxuu ku biirayaa koox ka ciyaarta heerka afraad ee Italia oo la yihahdo Pavia ayuu ku biirayaa la yiri runtii. Laakiin waxaa kaa yaabinaya inuu weli leeyahay, macnaha isagoo ah nin haddii ka dhamaatay adduunyadiisa jajabtay, waqtigiisa dhammaaday, ya wuxuu ka hadlayaa saacadan Real Madrid baan rabaa still aan u ciyaaro kule runtii. Waa Balotelli maalin markii Italy weeriyaan la-aan ay haystay, weeriyaan la-aan ay ku dhacday. Wiil waxaa jira hadda Carabta loo qaatay oo waxaa la yidhahdayay sanadkii hore aad u wacdareeyay Atalanta ya Retegui ayaa markaas xilka Talyaaniga waxaa la yidhi yariskan xataa hasii ciyaaro, hadda nin weyn kusoo xaras golinta sanadka waa wacdareeyay. Marka Talyaaniga waxaa loo raadinaya weeryahan. Wuxuu yidhi war aniga xataa isoo celiya, ilaa hadda waa idin shaqayn karaaye. Waa ninka hadda ku biiray koox, ku biiri raba koox heer afraad Serie A ka ciyaarta, macnaha Talyaaniga ka ciyaarta, heerka afraad ka ciyaarta, welibana kooxdiisa misaacad waayihiisa ayaa wuxuu ku leeyahay weli riyadu waxay tahay inaan Madrid u ciyaaro, iska ciyaaraya. Still Bournemouth bay difaac ka qaateen maanta nimanka la yihahdo PSG. Ilaa waad aragteen kulanka Chelsea difaaciyaa maqnaa, tii dhacdayna waa la arkay. Marka ninkan ayaa hadda lala xiriirinayaa, ayay Bournemouth bimid ka qaateen. Arrinta ku aadan Donnarumma wuu ka tegaya Hual. Hadda waxaa la sheegay Man City goolhayaheeda in Galatasaray ay caawa u dhawaatay mujida, target weyn buu yahay. Marka waxa weeyaan marka Man City Donnarumma ayay qaadanayaan, goolhayo fiican oo culus ayaa Man City ku dhacaya. Man City ayaa intaan dambe goolhayo xuma haysay, midkaas khalkhaloocani waa lagu soo moodmooday. Daraad buu muusaqu goolhayo ku ahaa sanadii ugu dambe kulahaas buumadan len wax kusoo qaban jiray goolhayo waa ku mooday buumadaas, mantadaas waa ku mooday, waa ku mooday, waa ku mooday, ma ku moodaysa adiga? Yani ninkaas wuxuu yidhi aniga buumada hoos hoosgashiga biti ita uri ee afar horyaala kusoo qaaday, ma iska wadataa? Sanadka hore waxaa la yidhi war waa tan waa kugu wareeri kartaa mooyaane waxaad qaadaysa malaha baa la yidhi. Ayaantan waa soo yare wareeray reer Masjiga xataa u bixiyeen Ederson ay u bixiyeen. Marka waxa weeyaan hadda caawa waa newskan ku daba daraya dahay Galatasaray baa caawa soo dalbatay, yacni daba ordaysa ninka la yihahdo Ederson. Marka Ederson inuu baxo waa idin ron tahayo Gianluca Donnarumma aa helaysiin ya ay Chelsea waa diid baa la yidhi. Marka taasna waa tahayo habeenkuu 22 sano ay ku beegan tahay ka hor markii Man United ay qaadatay Cristiano Ronaldo, markaas oo uu saddex Premier League kooxda intuu la qaaday, hal Champions League uu la qaaday, koob yaryaro ku daray, Ballon d'Or xataa halkaa ku qaaday. Waqtigiisa halkaas qaybtii hore Man United usoo ciyaaray, 118 usoo dhaliyey, 64 u caawiyey, 292 kulan. Ya no nin oday buu ahaa ninka kaaye. Waa asxaabtahay wixii kusoo kordha ciyaaraha. Arrimaha indhaha lugaha waxaa kamid ah Isak, xiisaba ka taagan meeshaas oo ah waan baxayaa buu taagan yahay, ma dib dambe idinkuma ciyaarayo haddaad iibi weysaan. Isak indhaha lagu hayo weeyaan, Donnarumma iyo Man City indhaha lagu hayo weeyaan caawa ya iyo weliba Rodrigo Man City labadaas indhaha lagu hayo. Arsenal iyo Zegi ay rabeen iyo ninka la yidhaahdo ninkan Man City Savinho indhaha lagu hayo waa nimanka la yihahdo Tottenham. Heshiisyada indhaha lagu hayo waxaa kamid ah Simonis iyo Garnacho oo Chelsea indhaha lagu hayo iyana runtii. Ya Manchester United waxa weeyaan ilaa hadda Baleba bay daba ordeysaa.
Waa heshiisyada ugu waaweyn suuqa weeyaan runtii. Waa asxaabta, nabadgelyo.